Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan soo booqannay gurigii maamada loo sameynayey markaa dukaanka. Marka alxamdulilah, dukaankan waa dukaanka wareega baa la idhaahdaa. Halkan waa kan qalabkii oo dhan baad arkaysaan. Koryoonka waxaan saarnay saxaaraddaa weyn, kadibna alaabtii la soo iibiyey oo dhan baa halkan saaran, oo kuwa nacnacii, buskulkii, chocolate, allahuma salli calaa Maxamed, wax alaala wixii dukaan u baahnaa inta badan. Cabitaanadii la qasi jiray waa kuwa, qalimaantii waa kuwa, buugaagtii waa kuwan, buugaagtii waa kuwan. Kuwaas waa buskulkii. Kan waa maxay? Kan waa bacihii. Allahuma salli. Kaasi waa xuruftii qalimaanta beesalka lagu qori jiray. Kuwaasi waa qalimaantii, waa kuwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dukaan dhan oo kaamila oo maanta shaqaynaya weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha ka jasaaysiiyo walaalka la soo baxay. Taasina waa bacdii markuu roobku yimaado ay dhekada ka saaraysay. Maamadii waa tan halkan fadhida, dalladaa weyn ayaa hadhinaysa oo maaragtay ay ku hadhsanaysaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala qofkii la soo baxay miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, dembigiisa iyo kii waalidkiidana Allaha ku dhaafo. Intaa ganacsigaas waa dee ganacsi insha Allah wax laga faa'iidi doono bacmushtar ah. Halkan waxaa kaloo usoo hadhay lacag fara badan baa usoo hadhay intii loo soo diray. Lacagtaas aanu ku maalgelinay waxay ahayd lacag $500 ayaanu ku maalgelinay. Koryoonkaasaa u horreeyey waxaan soo iibino, saxaaradan weyn baa ku xigay, dabadeedna qalabkaa kale ee la iibinayo, alaabooyinka iyo badeecadaha la iibinayo ayaa ku xigay, dalladaa weyn baa ku xigtay. Waxaasoo dhan markaanu soo wada iibinay weliba lacag badan baa usoo hadhay. Marka lacagtii faraha badnayd ee usoo hadhaysay iyadana maantaanu guddoonsiinaynaa intii usoo hadhaysay maamada. Sheikh, waad ii guddoonsiinaysaa insha Allah. Lacagta usoo hadhay waxay noqotay lacag $162 ah. $162 baa iminka usoo hadhay. Wixii kaloo dhan waa soo iibinay oo alaabooyinkaasaan kusoo iibinay. Lacagtaa 162-ka kun ah waan sarrifnay, waa kaash, waa taa. Guddoon u dhib maamada, gacanta ha guddoonto, u dhib insha Allah. Waa $162 ayaa kaaga soo hadhay. Lacagtii kale ee intii kale waa inagaa kusoo iibinay, alaabtaa kusoo iibinay. Haa, sax weeye. Marka lacagtaana adaa wixii kaa dhiman baad kusoo iibsanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa la soo baxay Bilaal baa la soo baxay, walaalka la dhaha Bilaal. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. U ducee maama, u ducee inankaa, usoo duceeya insha Allah. Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Bismillaah, bismillaah. Bilaalo, khayr Allah ku siiyey, khayr Ilaahay ku siiyey. Waan dharagnay, Ilaahay ku dharjiyey. Adiga iyo asxaabkaaga iyo faamilkaaga daraja daraja a ku saaray Ilaahay.
Aamin.
Ilaahay kor a ku qaato insha Allah. Maanta waan dhargay, waan unay. Khayr Ilaah ku siiyo idinkana.
Aamiin.
I dadaasheen, Ilaahay indii dadaalay.
Aamin.
Biidnillah, insha Allah.
Aamin.
Khayr Ilaahay indii Haa, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah.
Habaalkiina ma gudi karo.
Maasha Allah.
Ilaahay habaal gudi insha Allah.
Aamiin, aamiin. Allah ku barakeeyo.
Ilaahay karaameeyey.
Marka waxaad tegaysaa soomaa halkii dugsiga oo aad carruurta kaga iibinaysaa insha Allah?
Iskuulkii hadda waa duhure.
Waa duhur.
Iskuulka waa
Ha, markay ardayda soo noqoto ayaad tegaysaa oo aad ku ganacsanaysaa insha Allah.
Haa, insha
Baahiyaadka gaarka ah ayaad iskaga xalinaysaa.
Haa, insha
Haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamin.
Allah ha kuu barakeeyo.
Umrigin saan habato, saan saan badan eh.
Aamin.
Ilaahay indii siiyey.
Aamin.
Dahab dariiqa dariiqatul dahab Allah.
Aamin, aamin, aamin. Jazaak Allah.
Dariiqin Ilaahay insha Allah.
Aamin.